Shirkan oo lagu daafuray mashruuca deegaan bilo oo lagu horumarinayo shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa kasoo qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha iyo boostada ee maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, duqa magaalada Beledweyne, agaasimaha hay-adda qaxootiga Hirshabelle, agaasimayaasha wasaaradaha gargaarka iyo qorsheynta, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Maxamed Cumar Salaad oo ah isku duwaha horumarinta mashaariicda hay-adda IOM ayaa sharxay mashruucan iyo faa-iidada uu u leeyahay bulshada degmada Matabaan.
Mashruuca Deegaan Bile oo maanta aan u nimid magaalada Beledweyne inaan ka daahfurno waa mashruuc inta badan ka shaqayn doono kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, inta badan meelaha bulshooyinka ay daashadeen abaaraha iyo maxaanku idhahdaa colaadaha. Khaasatan mashruucan wuxuu xoogga saari doonaa degmada Matabaan, afar meelood oo ka mid ah magaalada weyn ee Matabaan gudaheeda iyo ama saddex deegaan oo waaweyn oo degmada u dhow: deegaanka Qodqod iyo deegaanka Tekeraale iyo deegaanka Beergadiid. Dhammaan deegaanadaas waxay ka mid yihiin deegaanadii ay colaadihii sokeeye saameeyeen, abaarihii iyo dhibaatooyinka ka dhasha cimilada isbedele iyo abaaraha soo noqnoqda ee deegaanka. Mashruuc wuxuu caawin doonaa bulshooyinka deegaanka degan, wuxuu ka caawin doonaa in loo dayactiro meelaha inta badan dadku biyaha ku kaydsadaan sida barkadaha iyo ceelasha, iyo abuuridda ama kaabidda dhaqaalaha yaryarka ah ama wax soo saarka yaryarka ee bulshada ay leedahay, ha ahaato dhanka xoolaha la dhaqdo, ha ahaato beeraha yaryar, ha ahaato maxaan ku idhahdaa mashaariicda yaryar ee dadku kabaaya inkamkooda, ay ka mid tahay farsamooyin yaryar ahoo loo tababari doono dumarka iyo dhalinyarada, iyo qaabka casriyeynta habka loo beeraha loo tabcada. Waxaan ognahay in ceelal fara badan iyo meelo biyo badan ay jiraan, biyahaasna aan loo isticmaalin qaabkii loogu talagalay. Mashruuc wuxuu ka shaqayn doonaa in ceelasha jira ee deegaanadaas aan sheegay inuu dayactir ka sameeyo, solar saaro, wixii u baahanna barkado dheeraada loogu daro iyo biyo meel lagu kaydiyo. Waxaa sidoo kale uu mashruuca aada xoog ugu saari doonaa in la dayactiro barkadaha biyaha inta badan roobka ay geliyaan dadku ay isticmaalaan ee baadiyaha fogfog ku yaalla, kaasoo ay dadku ay awoodi karaan in waqti dheer biyuhu ay sii kaydiyaan, xoolahana loo isticmaalo. Waxyaabaha inta kale inta badan mashruuc uu xoogga saari doono kale waxaa ka mid isdhexgalka bulshada, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada dhammaan, in barnaamijku uu noqdo barnaamij wax isku darsi ah oo qolo walba wixii karaankeeda ay ka geysato. Waxaa kale oon samayn doonaa barnaamijka wax isku darsiga ama grand matchingka loo yaqaano oo meelo badan hay-addu ay ka fulisay sida Galmudug iyo gobollo kale, ayaa isagana waxaan keeni doonaa Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Matabaan, kaa oo ka shaqayn doona inta badan in bulshadu ay wax ku darsato mashaariicda si loogu kordhiyo loogana jawaabo baahiyada markaa gaarka ee bulsho walba ay leedahay, khaasatan meelaha fogfog ee ka fog degmooyinka, tusaale tuulada Takaraale ama Beergadiid. Waxaan aada ugu jawaabi doonaa codsiyada la xiriira dhammaan waxyaabaha ay keenaan ama ay sababaan khilaafaadka inta badan ka dhasho khayraadka dabiiciga oo dadku isku dagaalaan, ama ay ka mid tahay daaqa, biyaha, abaara.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa sheegay in mashruucan uu kaalin weyn ka geysanayo horumarinta bulshada degmada Matabaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ugu baaqay in dagaalka si shuruud la-aana ay ku joojiyaan.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Beledweyne. Waxaan mashruuc la yidhaahdo Deegaan Bile ayaan daah furaynay oo laga daah furayay degmada Beledweyne, loogala shaqeyn rabo degmada Matabaan, deegaanada Matabaan lokeeshino ka mid ah sida tuulooyin badan oo kamid degmada hoos yimaada iyo magaalada townka laga fulin rabo. Mashruucaas waxaa la yidhahdaa Deegaan Bile. Waa mashruuc xasilinta ka mid ah oo hay-adda IOM ay fulinayso, Midowga Yurubna uu taageerayo. Marka waxaan haynay wasiirka boostada isgaarsiinta iyo aniga iyo hay-adaha ka shaqeeya mashaariicdaas sida Midowga Yurub iyo IOM iyo hay-ado kale. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweeyey hay-adahaas maamulka gobolka iyo degmada, sidoo kale bulshada civil society-ga iyo ururka dhalinyarada ama youthka.
Sidoo kale waxaa qayb ka ahay kulanka mashruuc lagu daahfuraya odayaasha dhaqanka gobolka qaybo ka mid ah. Waxaan wax badan ka isla qaadaa dhignay sidii dalkana loo nabadeyn lahay, gacanna loogu xoreyn lahay, gacanna dadka loogu heshiisii lahay, isla markaasna mashaariicda horumarinta looga dhaqan gelin lahay gobolka Hiiraan ama Hirshabelle oo dhan. Hadda waxaan shaqada ugu weyn ka wadnaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Beledweyne qaybteeda bariga. Mar dhowna waxaa bilaaban doona dib u xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan si loo gaarsiiyo horumarka dowladnimada iyo mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan, rabaa inaan baaq u diro nabadeed dadka walaalaha ku dagaalamaya degmada Cadale iyo deegaanadaas hoos yimaado. Waa nasiib darro in waqtigii dalka la xoreynayay iyo dib u xoreyntii dad walaalaha ay dagaalamaan, dagaalkiina ay ma taqaannaa caqabad ku noqdaan. Horumaraa la tiigsanayay, dib u xoreyn baa la tiigsanayay, meel bay wax marayeen. Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo dagaalkaas ku howlan inay dagaalka joojiyaan, ay ka tanasulaan dagaalkaas. Dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda ama deegaanka ka soo jeedo ama madaxda stateka iyo midda federaalka qaybaha ee reerahaas waxgaradkooda cilmiga iyo caqliga saaxiibka u ah dagaalkaas inay joojiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhaqanka Hirshabeelle oo waaweyn sida duubabka, wabarada, ugaasida, imaamyada. Waxaan jeclahay in mar kasta iyo mar kastaba xabadjoojin la sameeyo oo laga qayb qaato dagaalkaas in la joojiyo. Dagaalkaas wuxuu habsaaminayaa dib u xoreyntii iyo howlgalladii socday oo ballaarnay.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.